Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ka furay tartan dhinaca kubadda cagta ah oo ah kooxaha heerka saddexaad iyo orodada. Waxaana munaasabadda furitaankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo kooxahaasi ka qayb qaadanaya tartankaasi. Ugu horeyn, agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Mustafa Qodax oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in furitaanka tartankan kooxaha heerka saddexaad ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu uga gol leedahay sidii dhalinyarta aadka u daayar ay u dhiirigelin lahayd, islamarkaana loogu ababin lahaa dhalinyarada Somaliland ciyaaraha, oo uu sheegay inay faa'iido weyn u leeyihiin jidhkooda iyo maskaxdoodaba. Waxaa kaloo uu tilmaamay agaasimuhu in uu barbar socdo tartan dhinaca orodada ah iyo sidoo kale tartan dhinaca kubadda koleyga oo ka furmaya isaguna garoonka Timacadde ee magaalada Hargeysa. Waxaan u mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo xidhiidhada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha sida wanaagsan ay usoo qabanqaabiyeen tartankan. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xidhiidhada ciyaaraha fudud iyo kubadda cagta oo ka warramay
Laga jaray xadhigga dhismaha cusub, kaasi oo uu ka jaray guddoomiyaha gobolka Sool.
Ka leedahay, waxaanay tilmaameen inuu yahay mid socon doono islamarkaana loo qaban doono kooxaha heer kasta oo ay yihiin ee ka jira caasimadda magaalada Hargeysa.